Sawirkaas waa adiga?
Haa.
Sawaaga gabar dhalinyaraayo xoogan oo qurux badan.
Alaab kale Xiran, acuudu billaah, laamiga baabuurta waa isku dhici jirta. Annaga waayeelka waa liidanaa, sababtoo eh barafaana ku soco karin. Guryaan ku xirannaha, isolation, we are isolated. Waxaa waaye guryaan ku xirannaha, keli keli qofaa la sheekeysaysa malahan. Ama rag ahaw ama dumar ahaw. Waxaa laga yaabaa kuwa masaajidyada markay wadaadada aadaan xoogaa iswarasay naf ka raajaa, masaajidkiiba naf ka raaj, xoogaa ku wadaadada kale la sheekeystaan. Marka adoo qofka soo fikirayo loo cawada dambe hebel waa lagu soo boodaa maqlay ama heblaayo waa lagu soo booda. Adiga Soomaalina wiil Soomaaliyadaa tahay ee horta waa ku mahadsantahay inaa waraysiga iga qaado. Ciilaan la seexa waaye.
Okay, Xaliime Caynte, maama, waxaa aas-aastay urur la oran jiray Ururka Garoobada Soomaaliyeed.
Waxaan arkay gabar jidka ku dhash, wiil oon ilma adeernahoo meel goof oon u qaxaynina geynay, aashaatigiisa hadda u dhinta, Allah u naxariisto, inta jeexow ku qabta cunugii.
De anagu, maama, anagu eedda ma qaadan karnayo. Hadda anigu ninka Xamar kaasoo qaxiya anu ma noqon karo. Anigu waxaa laga yaabaa Nin baa la Bismillahi raxmaan raxiim.
Ninaa la taha. I'm sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaa ila joogtaa Xaliime Caynte, maamo Xaliimo. Soo dhowo maamo, waan kaga mahad celinayaa waqtigaaga. See tahay horta? Ka hor caafimaadkaaga soo ma fiicnid? Kusoo dhowo Barnaamijkayga ma daawataa?
Waa fiicana, waa mahadsan tahay. Waa fiirsadaa, haa.
Hay.
Waxyaalo badanaan fiirsadaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhinaca haweenka markay tahay mid hadda oo iyo caruurtaa laga hadlayay. Marka waxaan damcay inaan wax ku qoro, haddana waxaa waaye lightka bisaan saaray.
Like-taa saarta. Commentiga ma bixisaa mararka qaar?
Ma jecli inaan bixiyo because waxaa waaye waxyaalo badan aan kusoo waaye arkay marka.
Maxaa kusoo waaya aragta? Commentiyada ma bixisid?
Ma bixiyo.
Laakiin waa bixin kartaa soma? Indhahaaga iyo
Waa bixi karaa, maya, waxaan ku bixi karaa qoraalaan ku bixi karaa, af Soomaali, af Ingiriis, laakiin ma raba inaan bixiyo sababo badan awgood.
Sababta wax commenti ah?
Haa, ma bixiyo.
Commentiyada ma akhrisaa marka?
Waa akhriyaa, haa.
Hay, dadka commentiyadooda ka hor.
Dad way iska roon yihiin, laakiin waxaan u arkay dalkeena Soomaalida communitiyada ay bixinayaan waxyaalo aanan aada u jeclayn ay inta badan ay saaraan, oo ka mid yahay dhinacay u leexan, dhinacay u badan. Ma ahan dhinac inaa u badnaatid, waxaa waaye Soomaaliyaa tahay, you have to stick to Soomaali, inaad ku dheganaatid. Marka saas darteedaanan waxba micno.
Dhinac bay ku dhegan yihiin, maxaa ka wadaa? Commentiyada ma waxay ku qoraan luuqado kale?
Maya, waxay ku qoraan waxyaala oo hadallada sida qabiilka oo kale markay ka sheekeynayaan, kuwa qabaa'ilada iyo waxaas. Marka aniga waxaan ahay dadka aada uga soo horjeeda qabiilka because aniga qabiil maku korinin mana kasaayine. Marka qabiil waxaan barta dagaalkaana colkaana ku dhex bartay. Marka taas darteeda marka arka kommentiyaasha barkood, weliba qolooyinkan oo siyaasadda ka sheekeynaya, saas ma ka jawaab.
Oo qabyaaladda iyo qurunka wada.
Absolutely.
Mar kastoo maama aan ku arko, qarannimo baad u taagan tahay, Soomaalinimo u taagan tahay, qabiilna waad necab tahay. Inta anigu kaa arkay shakhsi ahaan, ma inaad magaalo ku dhalatay ood magaalo ku kortay baa u sababa, mise shakhsiyadaadaa qabyaaladda iyo qabiilka necab?
Waxaan anigu u arkay firka aan ka soo jeedo. Aabbahay kaaba qabiil aho ay, Allah raxmo, nin dadka xiriiriyu ahay. Marka waxaan is iri meeshaasaa ka hidda raacday. Qabiilna ma nala barin. Aniga anoo weynaan qabiil bartoon hadda maaragta caruur dhalay. Marka waxaan markaan wax sii garaadsadoon wax sii ogaadayna, waxaa ogaaday waa cudurka kansarka oo nahayo qabiilka waaye. Marka aadaan uga soo horjeedaa. Sababta keentana inaan qabiilka aan aad uga soo horjeesto waxaa keenay maanta dhaqanka aan ku jirno, ama dal ha ahaato ama dibad ha ahaato. Marka waxyaalahaasaa keenay, wax arrin calool xumala waay.
Okay maamo, waynu soo qaxnay inagu oo dagaalo, burbur iyo qabiil baana soo qaxiyey. Maraykan baa hadda joognaa. Maraykan qabyaalad miyay ka jirtaa weli?
Waaba meesha laga aas-aasaba haddaa saa is leeyahay.
Sidee?
Waxyaalaha aan ku arkay qaabkeeda ila noqoto.
Yacni maxaa ku aragtay? Dadku badan waxay hadal hayaan lacagaha waddanka loo diro ee qabiilaha dira.
Ma garanaysaa, nidaam qabiil baa loo diraa. Halkan iyada ma la isku xifaaltamayaayo? Dee Soomaaliya reer reer baa loo kala degaa, reeraha waa isdagaalaan reeruhu. Halkan kolley laisma dagaalo, toos layskuma dagaalo. So halkan qabiilku sidee qaabkee ugu dhisan yahay?
Qaabka waa qaab maldahan waaye. Sidaan anigu u arko, af Soomaaliga marka la maldahan, xoogaa qarsoon waaye. Sababtoo lacagaha la diraayo iyo sida maaragtay loo buunbuunaya hadallada dadka oo YouTubeyada lagu qoro iyo meeshii la dhihi lahaa inta lasoo jeesto la dhaho, "Warkaalaya, annaga hal dalaan nahay, aan colki waa dhacay, aan ka gudubno." Maanta waxay taagan tahay arrin aad u fool xun ay maanta Soomaali saan u arka waaye aniga inay Soomaali gacan ku jirto.
De marka Soomaaliya qofka jooga qabiil dartii laisku laynayo subax kasta, qofka Minnesota jooga qabiilku sidee u saameyn karaa?
Waxa waaye meel sokaad adiga ila aada, laakiin mahashwa intaas waa ka fog tahay.
Intee gaarsiisan tahay?
Sababtoo ah meeshan qof qabiil qof wax dhihi kara ma jiro, sababtoo ah nabad waa wadan dal kalaan joognaa oo dowlad kala xukunto. Maahan mar hore isdila deegaan kala dhe mar hore isku qaadi lahaayeen. Saan aniga aragtidayda u arko.
Maraykan baa kala ilaalinaya.
Maraykanaa kala haayo, saasaan isleeyahay. Warka meesha pointiga aniga saasaan u arkaa. Haddii kale war xaafad war yaa maxaa qab aad is dhihi lahaa, waa isleeyahay saas. Because waayo Soomaaliya isla joogaan yah geyi kastoo isku dhegan yihi waxaas Soomaaliya ka jiro fiiri. Adiga Soomaalina wiil Soomaaliyadaa tahay. Horta waa ku mahadsantahay inaa waraysiga iga qaado. Ciilaan la seexa waaye. Ani qof Soomaali ah in maanta dad kale ay na soo hunguriyeeyaan waxaa keenay anaga meesha anigaa iskale, aniga meesha anigaa iskale, mid kasta futada luxaa, laakiin bahashu waa ka duwan tahay intaas.
Baash intee gaarsiisan tahay?
Waxa waaye waa la qabsanaa. Waana rabaa nimanka in la qabsado, nimankan inay hadda qabsadaan la rabaaba oo kusoo socdo, sababtoo ah Ha edaba yeelaan, naaga camalay u foorarsa lahaayeen.
Soomaaliya. Itoobiyaanka.
Marka nabadaan heli lahaynba, badar nabadeedaanba iska cun lahaynba. Yacni waxaan ka wadaa waa la edbi lahay. Si kaloon hadda u fasira waa gara waaye. Because dad oo aniga qof wadaniyada wadankeeda jecela ah, laakiin wadanka gacanta lagu 40 sanaa xabad socotaa, 40 sanaa la kala qoqobay. Gobolada aa arkaysid, waagi shirkan oo hadda degmooyinka waxaan ahay dadka wax ka saxiixaan kamid ahay, because civil society-gan kamid ahay. Saxiixayaasha waxaana la weydiiyey, maxaa haddaad tihiin bulshada rayidka aa ku kabi kartiin? Waxaan dhahnay dadka waa la kala dhaqaalo badan yahay, dadku isku mid lama ahan, waa la kala dhaqaalo badan yahay, kuwaan bad lahaynaa jiro, cilad kalaa jirto. Waxaa waye cilada kaloo jirto, qofkii raba inuu qaato laysin Xamar u imaanayay, kii raba inuu maaragtay uu qaato ID ama booliiska u baahdo, wixii dhan waxaa loo imaanaya Xamar. Waxaa dhahnay dadka gobolada hala gooyo, gobolada hala siiyo awood ay iyagu isku maamulaan booliiskooda, caafimaadkooda, maxay aheeday, iyo laysinkooda. Waayo markaas annaga si naxariis lahaan u fikirayna, laakiin Soomaali waraabayaal waraabayaal maba ka sheekay kariba. Nimanka Soomaalidana dad naxariistaba ma ahanba. Inay inta meel soo istaagaan hadlaan xataa ma ahayn.
Maxaa khaldan? Xaggee wax naga haystaan? Adigu maama waxaa usoo
Meel fiicanaan kaa tusinaa. Meesha nalaga haystaan kuu sheegaa. Maamaayada kelmadda dhehayso: dhuuntayda, calooshayda, jeebkayga, naagtayda, gurigayga, cungahayga, that's it. Waxana haysta taas waay, inuu ninku kursi ku fadhiyo oo gurigiisa wax geeyo yah. Ninka madaxda ah cidaha ma biilo, dadka oo baahan hoos uma fiirsho, wixiisa guriga ku xaaqdaa. Waa dhaqanka Soomaaliya burburiyeyna ka mid tahay. Waxaa la rabaa in meel la haysto dadka la haystoon caafimaad la siiyo. Soomaaliya caafimaad lama siiyo dad, lama siiyo gargaar kale oo bulshada loo fidiyo. Wixii ayagaa isku koobay. Haddii dowlad caawi lahaayeen nabad ma ahan. Cilado kaloona hadda sheegay oo weynan badanaa jiro. Annaga adiga haddaa wax bi'isa walaxaa lagaa ba'aa. Maamaayadaas maogi inaad fahmaysid in kaleeto, waa wiil yaraa tahay.
Maxaa laga wadaa adi haddaa wax bi'iso walaxaa lagaa bi'inaa?
Waxa waaye haddaad wax qaribto waa lagu qaribaa adigana.
Soo Soomaali iyadaa isqaribtay, waana la qaribayaa hadda baa ujeedaa.
Maya, meel ka fog waaye. Mama sheegi kari, ma raba inay Ninkii wax fahmayaa oo waa fahmi kara.
Waa fahmi karaa.
Haa,
Sawirkaas waa adiga?
Haa.
Ya.
Kan sawirkan gacanaa lagu sameeyey.
Sawirkan maxaa la oran jiray saabuuntaas magaceeda?
Baylaa la yidhaha.
Bayl.
Haa.
Saabuun ma oomay ahayd mise saabuun?
May, oo may ahayd.
Saabuuntii Bayl la oran jiray ee xilligii dowladda Soomaaliya 1970-meeyadii la isticmaali jiray, dharka lagu dhaqan jiray, sawir ku dhegan baa adigu taha. Qofka waa adiga, soo maaha?
Design la sameeyey waay, laakiin aniga anoo saabuunta weyn saas u haayaa sawirkeeda aa jiro oo baqaarka ku dheganaay. Gabar kaloo iyadana maxaa la dhahaa, kalandarka ku sawiran aa jirtay oo ninka saabuunta iskale uu dhalay.
So qoftan gabadhan waa adiga?
Designka aniga.
Designka artista ku sawiray.
Artistaa sawir, haa.
Ee wax marada waraya adoo meesha wax sawiraya kuu yimid.
Maya, ma aha, ma aha. Haa, may, waa design gareeyey.
Waa design gareeyey.
Haa.
Laakiin adigu kaa waday dee.
Anigu iga waday.
So waagaa gabar dhalinyaraayo xoogan oo qurux badan.
Alaab kale Xiran, acuudu billaah, laamiga baabuurta waa isku dhici jirta.
Gabar qurux badan baa ahayd, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah. Okay, Xaliime Caynte maama waxaa aas-aastay urur la oran jiray Ururka Garoobada Soomaaliyeed. Bal ururkaas sheekadiisa nooga waran. Goormaa aas-aasta ururkaas? Horta urur jira ma yaha?
Ururkaas waa waxa waaye aniga aas-aasiyaan ahay. Ururkii hadda anigu waa kasoo tego meesha, waa kasoo cararo, qolaa iga soo raacdaysata oo markaan soo tega xataa United Nationka magaceyga iyo ururka magaciisa labada waa yaalaan, UN-ta Kenya waa yaalaan, sababtoo ah markaan soo baxaa la ii sheegay in la ii raadinayay. Macnaha dhibaato ka jirta meesha darteeda aan ururkaas u aas aasa.
So qolada kusoo raacdaysa kama hadli kartid?
Niyo waxaa la yidhi af daboolan dahab hayraad qaadin.
Ha sheeg sheegin.
Haa.
So marka dowlad un ma aha sooma cidda kusoo raacdaysatay?
Wadanka 40 sano dowlad kama jirto.
Dowlad kama jirto.
Haa, waagaasna waxaaba joogeen wadaaddo isbursanaya, hogaamiye kooxeedyo oo wax dilayo.
Wax dilaya.
Haa.
Okay, waa sanadka marka waa kasoo carartay waddanka?
Waxaan kasoo tegay aakhirkii 2007-dan kasoo tegay.
So waddanka uu isaga soo carartay, baxsad baa ka ahayd markaas?
Waaba Ruwanda u socda, waxaan u socdaba Ruwanda oo ummadda ila yaabta, xagaa u socotaa walaalayaalow, bas oo meeqa bas bax ma jira oo Ruwanda aadayo. Waa la ashaahad. Gabar waxay ku tiri, oo Ruwanda maxaa ka doonaya? Dagaalka Afrikaa kasoo dhammaadaa er waa saa u xisaabtamaya, fiiriya, waana qaca oo jaab, waa naxsan aniga, waa indhacadayaha. Waxay dhaheen xeraa halkan ka jirta oo qaxootiga qaatee oon joognay, xeradaasaan ku geynaynaa. Sidii xerada laygu geeyey, midii layga soo qaado inta laygu keenay.
Okay, so marka halkaan lagugu keenay markii dambe xeradii aad Ruwanda gashay.
10 sanaa xeradana ku jira.
Okay, ururka iga dabage marka. Ururka maxaa ka waday? Ururka Garoobada Soomaaliyeed baa magaciisa la oran jiray, soo maha?
Ururka Garoobada Soomaaliya, haa.
Garoobada Soomaaliyeed.
Haa.
So ururkaas sidee kugu dhashay inaad samaysid?
Wallaahi waxyaalaha xanuunka badan oo igu dhaliyey waxaa ka mid ah gabar dharka u rogan yahaan arkay oo cajiin wareejinayso oo guriga walaashay iigu soo gashay. Anoo aanba gurigeyga waa kasoo baxay, Xamar gurigaan kuleeyahay waa kasoo qax. Walaashay aan la joogay oo hadda dhimata, Allah u naxariistee. Marka waxaan iri, habar dirac waa kuu rogan yahay. Markaas waxay tiri, maxaa dirac ka weydiinayay? Tiri, todoba cunugoo ninkiyaa laga dilay, tiri, todoba cunugay haysataa. Marka cajiinkaas maidaa dirac xasuusanaysaba. Subaxaasaan bilaabay inaan u istaago oon dhexda u xirtoon afka furto. Aan urur sameeyey, tiim haweenaan sameeyey, guddiga ku-xigeen, chairman, bla bla bla.
So ururka caadi waa u diiwaangelisay?
Waa diiwaan gelsha, haa.
Urur sharciyeysan buu ahaa.
Waa sharciyeysnay, haa. Ururo kale oo jiray oo ururka Inxa iyo Binha bay Binha gadaalay ka timid oo xogeynanka urur weyn oo balaayo ahay oo asna ahay oo hogaami kooxeedka 10,000 oo qof ku banaan baxday. Marka ururkaasaan ka mid noqonay, laakiin annaga waxaa ahayn ururka garoobada. Marka qoloba magacyo leba. Ururka Inxana wuxuu ahay urur asigana labada gedi Xamar, Xamar waa kala go'need, gediga oo dhinaca Kaaraan iyo dhinacan kaleeto oo qaybta kaleeto, saasaa loo kala ahay.
Xamar maxaa kala gooyey markaas?
Waa su-aal fiican waaye. Laba qabiilaa dirireys, laba qabiilaa isdileen.
Xamar isku dilay.
Haa, marka isbaaraa u taala, dhexdaas u taala. Waa kala go.
So iskuma gudbi karin.
Waa adkeed in laysu gudbo.
Okay.
Anoo naagaha cabsahay, anoo heer waxaan gaaray markaan shaqada oo qolada UN-ka aan la shaqeynayay oo dambe, markaan dambe aan waxaan la shaqeynayay qolada UN-ta, intaan 10 shaqa isku hay, habar dhexdu naag dhexdu xiranta oo orod badana ah ayaa waxaa dhacday helicopteran ku tegey airportka, helicopter ka raaca asa waxaan ku deganaa maxay ahayd, dekadii hore oo Kaaraan ku dhegan.
Waa isla Xamar.
Waa isla Xamar gudaheeda.
Haye.
Marka ID haystaa, ID-gaas haddana ayadii aan kusoo baxaa, airport kusoo deganaa, markaasaan.
Diyaarad ba raacsaa?
Diyaarad helicopter.
Dhulka lama mari karo.
Lama mari karo.
So markaan waan 91-kii kadib, qaxi kadib wey waxaan dhacayaan oo qabiiladii meesha deganaa isdirir haddana.
Isdileen, haa.
Okay, so marka adiga inaad ururka garoobada samayso waxaa kugu dhaliyey garoobo badan ba Xamar yimid, saasaan umalaynaya.
Waxa waaye nimankoodiyaa la laayay, habrab islaamo badan oo garoobe ah. Keliya taas keliya kuwii la laayay keliya maba ahane, kuwo kale oo waxa waaye wadanka baahiyaa ka jirta. Marka ninku afar naagow aroosaa, miduu labow furaa, mid kale saddex walaxow furaa, garoobaa waa soo kilkilmayaan, way soo buuxsamayaan, because waxa waaye sharci ma jiro, waxa qofku wuxuu rabo sameynaa. Marka laakiin nambarka ugu weyn oo aniga aan focuska saaraya waxa waaye kuwa raggoodii la laayay oo maanta awood aan haysanin. UN tan way rabtay igu maalgeliso, laakiin ka horaaba laysoo raacdaystaba. Maanta waxa waaye shaqo fiican ahay.
So Qaabkee lagu soo raacdaysa marka? Waa lagu dhaartay miyaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meelaha inta ka waramaa la yiri waa lagu soo socdaa. Gurigay kuma noqon, taleefonkana waa tuuray. Tracking yaa i baray, I don't know. Haddaba markaa waa xasuustaa, taleefonka xataa waa tuuray.
Telefonka la talagalay ka baqda.
Haa.
Ma la samayn jiray?
Waa dhici kartaa, because dad oo markaas ka saaya aa laga yaabaa inay joogaan.
Telefonkaaga maxaa waa tuurtay?
Waa tuuray taleefonkeyga. Waxaan Baydhabaan imid. Maxay eeday kuwo cidahayna meesha jooga oo dowladda ku jireen oo Cabdulaahi Yuusuf la socdo. Aan iri, "Aryaa, mi diyaarad isaara." Haddaadan isaari karinina, Cabdulaahi Yuusuf ii geeyaa iri. Aniga waxaan iri, haddaan isu fasiro inta i ximbaaro weliba lacag igu daraahaan iri. Maya, maya, annagaa ku geynayn. Sheekh Shariifaa diyaaradda isoo saaray.
Cabdullaahi la shaqaynayay.
Baarlamaanka ninka heesto ahay. Asay ii geeyeen, taariikh qoran waay. Asaa la ii geeyey iyagoo afar maqan ale, naagtan waxay ahayd aad wadiinoo dadka tirada. Markaas waxay dhaheen, "Naagtan waa noo talisaa." Waxaa iri, "Gurigayga iyo gurigaaga, Shariifow, way iska soo horjeedaan."
Xamar.
May, mar dambe asugu waxaa waaye markuu gabar uu qabo aabbahe markii la dhisayo oo u ilaali jiro, "Adeero, guriga ii fiiri." Gurigay meesha ka dhisatay wax yar ayagoo joogay aaba dagaalka dhacayba.
Soo markaa guursaday Sheekh Shariif?
Maya, ma guursanin, hore u qabay, gurigay kusoo wareegeen ay dhisteen.
Oo gurigay Soo degeen.
Gurigay soo degeen. Marka waa xasuustaa maraan arkay isoo meesha maraayo, waxa waaye ganjeelka gurigayga midigta markii oo la raaco marka labada way isdhaafsan yihiin wax yar. Marka Shariifka kheyr Allah siiyo, abaalkaasna waa u hayaa.
Okay, so ururku marka ayagaa marka kusoo dirayoo Shariifka iyo kooxdiisa kusoo saaray diyaaradda.
Diyaaradda, yes.
Diyaaradda marka Nairobi baa timaada mise waxaa tagtay?
Nairobi aan kusoo degtay.
Nairobi kusoo degtay.
Waana kasoo gudbaba.
Xoogaa baa dhowr sannadaa joogtay?
Maya, sanada ma joogin.
Haye, ka gudubtay.
Waaba Ruwanda u socdaan kuleeyahay.
Rwanda aaday.
Haa, aan aadi rabay.
Rwanda marka dagaal ka soo baxday bay ahayd.
Markuu dhammaado dagaalku ka dhammaaday waa dadkaas way xanuunsadeen, way tashteen, dad waxay ahaayeen aqli leh.
Soomaaliya oo nabad ah baa joogi jirta adigu. Sidee Soomaaliya qaxi ka hor u ekayd?
Sida America taa maanta, nabadda. Weliba America waaba la isku dilaahay nabadda. Aba habeenkii 5 saac aad banaanka cash inta baabuurkaaga wadataa banaanka kusoo casheynaya, baashaalaysaa. Waxaan kuleeyahay saas wax kuu fiiri kara ma jirin, because dowlad military ahoo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu ahay nin aad u majara adag, dadkana la socdo, oo hataa military keliya maba ihine, wuxuu ahay nin Aad aqoon iyo waaye aragnimo u yeeshay qaabka oo u maamulayo wadanka. Wuxuuna ku qabsaday. Anugu dadka waxaa ahay marka taangiga la keenay anoo yar aad saas u fiirinayo dhuunta taangiga iyo wixii aad fiirinayo. Inqilaabka habeenka u qabsaday. Wuxuu ahay nin hogaankiisu oo aad u fiican yahay. Qaladaad waa jiraan, laakiin ama uun laga roonaado in laga sii dara ma ahane.
Lagama roonaan.
Absolutely, waxa waaye.
Haddii laga ficnaan lahaa, isaga la caayi lahaa.
Asaa la caylaha, laakiin anugu ma caynayo, sababtoo ah wuxuu keenay nabadow. Meeshaad nabad ku hesho ma cayi kartid, meeshaad xanuun ku heshana Waa caynaysaa.
waa caayis. Okay. So markuu Xamar iyo nabad bay noqotay.
May, markuu qabsaday inqilaab ku qabsaday maahan inuu Xamar waayo hore u joogay, militariga kamid ahay. Waa inqilaab ku qabsaday, dhag dhag dhag, wax kasta dadka xataa bulshaa la bari jiray, orientational dadka la sii jiray, awood dheeraadoo dadka siiyey, layskuma xadgudbi jiray. Haddana wixii rabaa lagugu sameynaa.
So Xamar qaxeedii sidee u arkaysay? Dagaalka sidee u arkaysay? Maxamed Siyaad Barre sidee u arkaysay isaga shakhsi ahaan?
Nin aad u fiican waa. Adiga hal ciladoo yarow qabay. Cilada yarow qabay waxay ahayd wax la dhaho "I'm the one", aniga keliyaha wax hogaaminaya oo aniga laygama daba hadli karo. Waa cilad waxa waaye, because dadka haddaadan u qaybinin, dadka haddaadan u Haddaadan may talada wax ka siinin, dhibaa imaanayo.
Hadaa talada siin.
Dadka waa inaad talada wax ka siisid, laakiin aniga, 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 no. Marka intaasoo horta ku qaldanay. Wadanka waa dhisay warshado, warshado aysan lahayn shaqo uu abuuro, warshado aysan lahayn uu u sameeyey. Meelahay rogrog jireen warshado u sameeyey, dhulkii uu ballaariyey, dhismaha dhaqaalaha soo galay. Nin wadaniyana uu ahay. Horta waxa kulligood uga nin wadaniyo u ahay.
Musuq maasuq ma jirin.
Musuq maasuqna ma jirin, wadanina waa ahay.
Okay, intaasuu ku fiicnaa.
Ah, absolutely. Wuxuu yahay qofka waa inaad sheegto.
Okay, so qaxi ka hor ma xasuusataa qaxi adigu?
Qaxyaa?
Ah, 91-kii.
Bismillahi.
Xagee joogta marka qax badda bilaabanaysa?
Maba qaxin baan maran, 20 sanaan aan xabad ku dhex jira aniga. Hadda dharka waaba iska sitaa naftigeyga. 20 sanaa madaafiic ku dhex jiray, ama gaala ha rido, ama Soomaali ha rido, ama qabiil ha rido, ama dowlad ha lagu rido. Marka waxaasaan dhex fadhiyey.
Waxaas bal iiga waran. Anigu hadda waxba kama ogi moogta, waxaan daadaawaday ma ahe. Haddii Xaliimo Caynte ahaan su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo xabaddaa markay bilaabatay maxaa ku qiyaasaysaa, jawiga Xamar sidee noqday, dadku sidee noqdeen, magaalada see isu bedeshay, hal mar maxaa isbedelay? Bal iiga sheekay xoogaa.
Waaba kuusoo koobaaba. Waxa waaye hal maraa waxaa dhacay, waxaa dhacday caragadis. Adiga waxa waaye saxan ciidu ku jirta dhulka haddaad ku gediso waa daata, soo maaha?
Waa daadanaya, haa.
Hal mar ayaa waxaa dhacday isbedel oo maxay ahday, guryihii laga cararay, baqaaradii la jabsaday, maxay ahayday, meydku waa yaalaa, maxay ahayday, madaafiicdu waa socotaa. Marka waxaan ku meel wax kale uun, meel uun diyaarad lagu burbursho camal aan ku fasiri karaa, wax kale kuma fasiri karo. Haddaan kuu jilciyo, waxa waaye wax cararay, dad cararayo, dhinaceygaan ka cararaa, naftigeyga dhinac waa ka carar, dad cararayo. Waxaan arkay gabar jidka ku dhash, wiil oon ilma adeernahoo meel goof oon u qaxaynina geynayo, aashaatigiisa hadda u dhinta, Allah u naxariisto, inta jeexow ku qabta cunugii. Ka sheekay bal, waa laamiga ay lagu cararayo.
Ee ordisa dhashay.
Iyadoo orsa cunuga soo cunuga ma celin karto, ay lugahay kala qaada, dhulkay jiifata, sidi macnaha dhulkay isku Waaba iloobo, ilaa hadda waa xasuus, waa arrinta aan ka sabri waayo.
Waa xasuusataa markaas? Ninkaana marka mara jeexay ka qabtay ilmihii.
Maradii uta jeexo u qabtay oo u xiray oo cunug midi la keenaa laga jaray, maxay ahday, xuduntii laga jaray. Wix maba ka sheekay karin. Nimanka Soomaali markaan xasuusto waa argagaxaa aniga, waa argagaxaa.
Nimanka Soomaaliyeed, nimanka u sababa waxaas oo dhan.
Ayagaa ka mas-uul ah. Markaa idhaahda war naga taka, nala warraman, anugu lama hadla nimanka Soomaalida oo adinkaa naga daba mashaarday naagaha. Waxaa idhi waa mid afar xabo masaakiin wax kala ogeynaya. Laakiin ragga
naagaha caadiga idima mushxaradayaan.
Ragga Soomaali wax ay dhigeen oo ilaa hadda taagan.
Dad meydad hoos yaalaan oo hadlaayo, idaacadda ka hadlaayo, ma aragta adiga weligaa? Waa taal Muqdisho waxa yaal waa aragta. 600 ah guri lagu qarxiyey. 500 oo kaleeto iskuul hadda dhow waay, maaqama 2 sano hadda laga joogo mase hal sano bar oo u taagnaa inay qaataan ii sheegeen Shahaado qaataan, waa lagu laayay.
Shahaadadii.
Marka nimanka Soomaalida.
Kadibna intii la yimid baa idaacadaha waraysi la siiyey.
Maba ka sheekay karin aniga. Waxaa waa midaa wuxuu yiri, "Oo maxaa dhacay? Naga tagaa," eri. Wax ma diirnaxdiina eri, waxa idin hoos yaal fiiriya. Asaad qabiil qabiil waana u fiirsadaba, qabiil ma jiro. Waa arrinta aan kuu sheegayo. Wax mehelaa jeebka waryaa iigu aniga maanta waxaan kuleeyahay, haye, 50,000 aan ku siinaahe, shaqadaas cab. Hayaha ay leedahay Soomaaliya daata ka sheekay baladi. Hayaha dhehe, okay, dadki ma fiirisay adi lacagaa qaat ood gurigaa geys, ilmahooda dhegay xirana. Wallahi inaan been ku sheegay, wiilashoodaa dheg xiranaya. Dheg ma taqaanaa?
Dhagaha la gashta soo maa?
Exactly. That means he's changed. His children will change it. Marka dhib badanaa jiro. Soomaali haddaysan ka waanto, dhalinyaradiina dambe ayaa la rabaa inaad olo oleysiin ood fikir keentiin, laakiin shib qof kastoo iska aamus. Ma cabsiyaa keentay? Maba ka sheekey kari wax meeshas ka jiro, maba ka sheekey kari. Waa arrin aan ka argagaxay. Waa 40 sano ayaa meyd ku yaalla. Markaasaa laga hadlaa heer kursiga baarlamaanka kuwa ku jiro hadeer. War say ku dhacday waxaas dhacayo inay ka dhagaha ka xirtaan? Su-aashaas adiga ma iiga jawaabi kartaa?
Waxaan rabay inaan ogaado waxa weeye, organisation baa samaysay aan haweenka la furay ama garoobada ah aad xuquuqdooda ugu doodeysid. Maxaa isbedelay ilaa haddeertan dadka Soomaaliyeed iyo garoobada xuquuqdoodii aad waagaa groupka u samaysay, organizationka? Maxaa iska bedelay ilaa haddeertan? Maraykan baa joogtaa. Maraykan garoobada xuquuq intee leeg bay leeyihiin, mise xuquuq ma jirta weli?
Maya, garoobada meeshan Maraykan iyo Soomaaliya waa kala gedisan tahay. Soomaaliya waxa waaye xuquuq ma jirto. Xuquuqdana sharciyaa lagu sameeyaa, ma ahane hadduusan qofku naxariisanayn. Marka meeshan waxa waaye dowladda u xuquuq uga qaadayso gabadha markay kala tagaan si caruurta maaragtay ay ugu biilato. Laakiin markii dhinaca kale la fiiriyo, anigu waxyaalo kale oo si kale aan u arkaa jiro oo dhahayo furiinka ayaa dhibaato weyn ah. Soomaaliya hadday ogaa lahayeen dhibka weyn ee furiinka, especially meeshaan. Xagga waaba Soomaali dhaqanaan leenaho, waxyaalo badan way iska jiraan, laakiin meeshaan ilmihii waa dhumaya, duurkay gelaya, because wiilku aabihiisuu rabaa, wuxuu rabaa inuu aabihiis arkou rabaa oo macnaha oo waa farxa. Laakiin markuu gabartu kale ma jecla. Laakiin wiilku si gaar ah adaga uu farxaa. Waayahay, markay kala tagaan oo waayo wuxuu noqonaa nin uu niyad xumaanaa. Hadda Soomaaliya mid waxyaalaha oo la yaab kale waxaa ka mid oon aniga daraasad ku sameeyey, ilaa colkaba waxaa noo keenay furiinkaa noo keenay, sababtoo ah wiilka wuxuu arkaa hooyadiisoo nin kale guriga la gelayo. Marka shib hoosoo fiirina oo caraysan yahay. Cunuga dambey dhasho ninkaas u dhasho, markuu madaxa soo qaada xaraatiyo ku wada asagoo cunuga oynaya, "War yaa wiilka maxaa kartaa?" Marta waa qaylinaya. Ma oga in wax ku jiraan gudaha uga jiraan oo violent ay gudaha uga jiraan. Waxaa kaloo oon iyadan daraasad ku sameeyey oo la yaabay, wiilaa aabihiisa soo dira, wuxuu leeyahay adeerkiisoo Xamar joogo leeyahay u tag si uu iskool iyo wax u galo. Waxaa laga yaabaa qolada adeerka u yimid inuusan wiilkiisa iyo asiga isku si u xeerin, kan dhar fiican u gado, kan cunug asigana waa xanaaqsan yahay. Kii soo bulsho wuxuu ku soo koray oo bulsho waxaa kor timid marka oo caraysan oo labada dhinac ah.
Oo qola furiinkay ka timid, qolana waxay ka timiday familiga. Macnaha cunuga aad adi kaadaa buunbuunine, laakiin kaan aa laguu soo diray raashin waa siinay, laakiin waxba saas ma u danaynaysa. Hadda
Yacni ciyaalka xuquuqdooda lama simayo.
Ma la simaayo.
Kaaga uma daryeelaysaa.
Exactly. Marka labadaas bulshaha kor noo timid oo wada caraysan. Marka waxaa iri dagaalka Soomaaliya arrinta ugu weyn oo base u ah caradaas waay. Nin kasta oo caraysanya kaasaa dhibka ugu weyn oo maaragta ay noogu timid burburkan taasaa ka mid ah.
Okay, midi waa in wiilka uu arko hooyadiisoo lasoo furay oo ninkii kale guursado adeerkiisa ahaa guriga la sii galayo, kadibna uu taa ka xanaaqo. Carada kale waxaa tidhaahday dadka miyiga jooga ilmahooda waxay usoo diri jireen Xamar ama magaalooyinkao dhan si qofka familkooda ee magaaladaas jooga uu ilmaha wax ugu baro. Qofkii familka ahaa ee magaalada joogay ilmaha loo soo dirayna ilmihiisa iyo kii loo soo diray xuquuqdooda uma simayo.
isku si uma
Labadaa wiil caradoodii baa qabiilka iyo dagaaladu ka imanayaan.
Exactly. Xanuunku meeshaas uu ka yimi, because hadduu cunugu naxariis ku soo koro iyo baarinimo oo family guriga uu ku soo koro, naxariisoo yeelana. Gaaladaa waa aragta day, yo sorry ma ku dardaray camal walaxay keenayeen, because guriga, sorry, waa gurigay kusoo koreen, waa naxariisay kusoo koreen, aa lagu soo korshay marka.
Waa la kolkooliyey.
Waa la kolko.
Anaa naxariis daraasaa noo gashay.
Anaga ay ka xaxaabiyaan he, waa taas. Heer waxaa la maraa 40 sano xabaddu socoto oo nin kasto aniga aan noolaada, nin kasto kursiga aniga aan ninaaday kursi. Waxaa la yaabay qolada baarlamaanka daayan waa sheega kusoo noqonaa meesha ugu adagoo dhibka ugu weyn oo hadda naga hayso dalka Soomaaliya meeshaas waaye. Sababtoo ah laba arrin waaye. Ma rabaan inuu dowlad timaado, because dowladday timaado maxay aheeday, dowlad waxaa dhici karta oo majaraheedu uu adag yahay oo sidii raba aan la yeelin karin. Lacagtaa UN ta 5,000 oo doolar la qaadanayo ma helayaan. Marka waa inay dowlad la-aan ahaadaan iyo kuwo kaloo hadda aanan rabin afka inaan ku dhufto oo ayagana meelu sugayso. Af Soomaaligayga fahmiya, meelaa sugayso. Marka meeshaas ma rabo inay dowlad timaado. Marka waxa waaye ma rabo inuu dowlad timaado. Dadaa maxkamada la geeyla, maqaxooda heedaa dad sugay, heeg aa dad sugayso oo la gey lahay. Dowlad haddaysan imaan, haddii dowlad timaado waa la geynaa, laakiin hadda dowlad ma jirto. Warkayga ma fahamta hadda? Waa cilad meeshaas waay, waa kuu soo gaabiye.
Meeshaas wey. Maraykan baa imaanay. Waxaad tidhaahdaa Maraykan garoobada xuquuqdoodii waa la ilaaliyay, laakiin si guud arrinta kale weli way taallaa, soo maaha? Ilmuhu inaysan aabahooda markasta u baahan yihiin.
Yes.
Maraykan dhexdiisa waa la kala tagaa, furiinku wuu badan yahay hadda, maaqa inaa xogta haysid.
Waa aad iyo aad.
Maalin kasta waa la isfuraa. Soo furiinka maxaa ka imaan kara? Haweenka fariinta u dirisay maxay tahay iyo raggaba?
Waxa waaye fariinta u diraa waxa waaye ilmaha laamiga yaallo Maraykan markii la fiirsho oo derbiyada jiifee bahasha la suuxaya ayaa badanaya haddii furiin imaado. Laakiin markii labada family ay isla joogaan ma dhacayso taas, because waxay isku haystaan hooyadii iyo aabbihi. Marka waxaan idiin sheegaa inaad adkaysataan, isu dulqaadataan ilmahaas dartood.
Ilmaha dartood.
Ilmaha dartood. Kuwa Soomaaliyana sidoo kaleeto inay ay maaragtay yaa cuntaba ma haystaane. Fiiriya, haddii odaga habarta ka tago, dowlad sharci u qaadaysa ma leh. Habarta waxay siinaya marka cunuga ii sheeg.
Biil loo soo qaadayana ma jiro.
Ma jiro. Waad la tuugsane ama yaanyay meel la fadhiisane, ma ilmihii korisa amase yaanyay derbi la fadhiisata.
Soo xaqdarrada raggaa keenaya.
Waata nimanku ma xishoodaanba, nimankan maba xishoodaanba. Ma aqoon daraa keentay? Marka hadda waxaa keentay haddaan fikiray, waxay dadku u baahnaayeen markaan dowlad helnay dadka in la wacyigeliyo oo meelo loo furo orientationada oo communityyaal dadka wax loogu sheego. Saas hadaa tiraahda saasaa imaanaysa, saas daayeeshin, saas ma leh. Waa la wada rooraa uun, rooraa lagu jiraa, hoosba wax looma fiirin. Dadaad rabtaa inaa hogaamiso, hoos wax uma fiirin. Haye, intaad aaday marka hoos la wax fiirine, waatan maanta idin haysato. Marka waxaan fiiri lahay oo u sheegi lahay dadka Hoos wax loo fiirsho. Raggan meesha jooga maantana waxaan idiin sheegaa, maalin dambaad cabaadi doontiin. Ninkii wax geysta walaxaa loo geystaa, saasaa aaminsana. Anugu dhegaha xirtaa markaan socdana, wejigayga hortiisa u socdaa, dhinacyada xataa ma fiirsho. Marka niman yahow dalka joogo, waxa aad dadka caloolxumada dadka u taala inaad ka gudubtiin aan rajeynaa, oo tiraahdeen war annaga dad walaalaha nahay, waa isla wada dhalanay. Ya diintu ma qabto naag in madaxweyne laga dhigo. Ninaa igu yiri, anigu qur-aanka si fiican uma aqaani. Laakiin waxaan maqlay naag oo yuhuud eedoo oo Kenya oo timid Etoobiya oo magac laheyd. Wallahi maanta haddii gabar loo dhiibi, hooyo hooyo waa naxariisane, inay naag iskaga dhiibaan aan ku fikir lahay aniga, because raggii hooyadu waa naxariis, ilmo badanay koris. Adoogu ilmo ma korin, fadhi ku dir iyo maqaayido iyo geelow raaco ku koray. Laakiin hooyada naxariis iyo ilmihii bay u naxariista, marka way ka calool jilicsan tahay. Waxay ka calool jilicsan tahay ragga. Anugu taasaa u arkaa, laakiin ma aqaan anugu dhinacaas wax ka iman.
So Naxariista ay ilmaheeda siista mid la mida waddanka siinaysa.
Exactly, anigu taasaan aaminsana. Waa gabdho badanoo wax bartay oo wax hogaami karana way joogaan, inay u tagaanay dhahaan "Naa kaala bal kalkaan meeshaan ha lagu dhiibay, bal saad wax yeesho." Laakiin waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya haddaysan qabiilka ka gudbin, ceelay ku socdaan.
Qabiilka see looga gudbi karaa marka?
Waa su-aal fiican waa.
Adiga waayo aragnimadaada.
Shacabka inay kacaan waa, ay kasoo horjeestaan. Labada ninkii madaxweyne Soomaaliyaan rabnaa. Waa aragta hadda waxa waqooyi ka socdo, dhibaatada ka taaga waa aragta. Ninaa kursi ku fadhiya, dadaa la eday, dadaa la laayay, markaasuu kursigii ka sheekeynaaba dadaa eber laga dhigay, asuu leeyahay haye idoorta haye, dadaa la laayay, waxa waqooyi ka socdo. Marka nimanka Soomaalida ma aqaan, shacabku inay kacaan waa shacabku inay dhahaan no, waxaan rabnaa qof annaga aan soo dooran. Hor dadka inay doorashada ay dadka shacabka soo doonto kow la helo waa, laakiin ma hadli kartid, ma hadli kartid, aloora ma hadli kartidaa waddanka taal. Marka arrintaasaa rabaa inaan kuu sheego, war lo ama raadiyo ku hadal ama meel kale ku hadal, Soomaali waa dad aan naxariisanaynin.
Waa ka qusata adigu.
Aniga waa ka sabra quus, mar horaan ka sabra aniga. Nin Soomaaliyana maba ila hadli kariba, waa xuubsana hadduu ila hadlo, hadduu iquuxure oo maxaa dhacay oo ii xuubsatay, waxa saar anoo cimrigaanoo isoo qaxiyaan. Markaas maanaa ku soo qaxiyey, ninaa la taha waryaa, waa saas macnaha, ninaa la taha.
Nin buu leeyahay. De anagu ama anagu eedda ma qaadan karnayo. Hadda anigu ninka Xamar kaasoo qaxiya anu ma noqon karo. Anigu waxaa laga yaabaa Nin baa la
Ninaa la taha. I'm sorry. Meeshaasaa kuu sheegaaba.
De nimanka kale
Intaa ku dhalatay, ku kortay, laakiin ninaa la taha. Marka nimanka ilaa ayaga ay arkaanay dhahaan warseen dalkeena iyo dadkeena ku badbaadina, inta isu tagaan ka hor nin Soomaali la hadlima.
Oo hadda Oo hadda dagaalkii Xamar ka dhacay anaa igu eedeynaysaa, nin baa la ah.
Ninaa la tahay, yes, idinkala reebi maa, kulligiin waa.
Nin kastoo Soomaalid baa sabab u ah.
Nin kastoo Soomaali, because waxa waaye afkaa furo laheed adiga naftigaaga, aad dhihi laheed warsaan si ma ahane, idaacadaha ka hadli laheed, warsaan si BBC daa ka hadli laheed, meel kasta, warsaan si ma ahane.
Ka daayay.
War kuwa asxaabtayda ah oo maxay aheeday, Nadaaro iyo ku kale oo hadda dowladda ku jira iyo wariyaasha isnaqaanay waayo oo isgaranayna waagaan oon isbaranay garooba, guddoomiyaha garoobada ahay. Hadli maayaan war dalkada, waxay ka sheekeynayaan meelo kale. No, waa diiday. Dalka ka hadla, ragga waxu sheega. Mase isleeda Xamar markaa u noqotidaa madaxa lagaa jaraa. Marka nin aniga ninow iya ninaa igu yiri maxaa dhaxay, ninaa la tay orod iga tag.
Waa ka tiri.
Marka waa cudur Afrika dhaqan qabta, Soomaaliya keliya maaha cudur Afriko. Day wadankeena dhaqaalaha fiiriya, ugu adduunka ugu sarreeyaa haysanaa oo dahan. Meeshay dhulkooda inta nabad ay ku shaqaysan lahaayeen, yah, ay waxay ay Ay dad kale daday tuugaya day, hanala caawiyo, hanala yeelo, dadka nabad ka dhigo. Kursiga haddii lagu diida, ka tag, ka lugey. Ma lagu ma la yiraahdo maraya, ka lugey.
Ruwaanda markaad tagtay, Ruwaanda dagaal bay ka soo baxday. Xamara waxaa ka timaaday dhiig qulqulanayo oo maxaakiimtii iyo balaayo dhan isdagaalayso. Markaad timaaday Ruwaanda, Ruwaanda see ahayd markaas? Dadku see ahaayeen?
Maya, Ruwaanda Maya, Ruwaanda waaba layga celshaanba kuleeyahay.
Markii dambe see loo heshiiyey?
Ruwaanda markaa iri baska meesha bas meeqa saac oo baxaa aa la yiri, adiga madaxa maalkaaga jira Ruwaanda xaa ka jiray qof maa ka taqaan.
Markaa Nairobi timaaday kadib Ruwaanda simaad aadin?
Maya, Uganda toos u aaday.
Uganda aaday.
Haa, meeshan markaas Uganda markaa aadaan dadkii wareysta baska baxay Ruwaanda aaday. Markaas waxaa la igu yiri, maxaa Ruwaanda ka doonaya? Afka dadka ma taqaanid, afkooda ma taqaanid. Dagaalka Afrikaa kasoo dhammaaday aan dhahay, sababtoo ah ninka madaxweynaha Paul Kagame xerada aniga layga soo qaado ku koray oo wax ku bar dugsi sare iyo jaamacad uga soo baxay oo Uganda uga soo baxay. Dadkiisow la waramay. Dadkii waa dhageysteen. Hadda America waa ka nadaafad badan tahay, way ka nabad badan tahay. Laamiga haddaa fiirisid, fiiri Ruwanda inta furtid, fiirso sida ay tahay, sababtoo ay go-aanay waa dadkii qaxay, dadka ilmahay dhaleen waay, dadkii oo la laayay yaa dadkii ilmihii ka haray waay.
Ilmihii dhaleen.
Marka maanta kaala arag, dagaal dambana ka dhici maanaa hadda kuu sheegayo.
Innaguna weli xabad qabiil ku socoto.
Annagana hadda sidii shalay wax geel waxaan geelay ka yimaadeenba hadda kuwa jooga Soomaaliya. Kulli dadka waa dad cusub oo geelal iyo raaci jiro, maba ahanba dad oo been ma kuu sheegayo.
Reer baadi, reer magaal ma
Waxa tuulooyinka xataa jooga saas wa. Waxaan garanaa wiilkan oo ii sheeg sidii ninka la dhaho Xasan oo kale. Xasan waa reer Muqdisho, adoogiisaanba aqaanayba, ma ogi inuu dhintay in kale. Waxaa jiro wiilkan kaleeto.
Isaga ma istaqaanaan Xasan?
Xasan haa, saaxiibkay waa.
Xasan.
Haa, waa iyo Xaliimo aan guddoomiyaha garoobada ii yaqaanaa.
Xilligaas isla joogteen miyaa isku Organisation?
Maya. Ururka asiga hay'ad CRD la yiraahdo madax u ahay. Marka waxaan ku tusi karaa sawir anagoo khudbad saasuu noo jeedinayo oo maxay ahayd aan meesha fadhin oo sawirkeyga ku jiro iyo gabdho kaleeto iyo wiilal hadda gobolna nool yahay, gobolna ay dhinteen.
Okay, xilligaas marka istaqaaneen oo
Markaasaa isnaqaana aniga marka.
Ma xiriirtaan hadda? Mise waagaas isku
Xiriir ma lihin ba. Waxaan kala xiriir maana iska joogaan yaan la xiriiraaba. Waxaa jira wiilkan xataa oo Puntland haysto, Xamarow ku dhashtay.
Dani.
Dani reer Xamar waay, baadi kama imaan. Af Soomaaligii Xamarow keeno, wuxuu rabaa kursiga inuu isaga fadhiyo, asigana dadka kale muu ogolo. Marka Soomaalida kulli waa Shariifka kaala arag aamusi waa kaas oo
Xasan Sheekh Shariif.
Haa, waa rooraa kursiga, kursi, kursi.
Xasan sidoo kale.
Xasanka sidoo kale.
Kulli kursiga rabaan.
Farmaajo waa soo ordo waaya.
Waa intii Siyaad Barre lagu haystay dee. Qofka Soomaaliya kursi diiday miyaa jira?
Hadda waa Hadda waxa waaye ma dadka maa fiirsaa mase kursiga? Ii sheeg.
Dadka in la fiiriyo weeye, kuraasta la iska daayo.
Marka su-aashaas dadka dhex geybal.
Dadka iyo kursiga kala fiiriya.
Haa.
Okay, Maraykan baa joogtaa horta. Maraykan see lagu yahay? Dadku maamooyinka da'dooda iyo odayaasha iyo Maraykan waddan sidee ah buu u yahay? Ma waddan aad aada uga hesheen oo noloshiisa ku haysataan baa, mise waxaa jeclaan lahaydeen dhulkiiniyo nabada inaad ku noolaataan? Inkastoo qof kastaba taas u jeclaan lahaa, laakiin idinka si gaara dhalinyaradu waxa laga yaabaa inay xoog hayaan, laakiin waayeelku kaleeto bacdama aynaan gaari wadi karin, shaqooyin badan ka shaqayn karin. Ka war nolosha Maraykanka.
Horta markaan dhinaca waayeeladeena aan fiiriyo, anaga waxaa noo roon dhulkeena noo roon sabab badan awgeed, dhinaca hawada, dhinaca cuntada. Meeshaan daawooyinaa la cabaa, balaayo ma naqaan. Dhibka annaga keliya da'da nama haystee, wuxuuba haystaa dhalinyarada, sababtoo ah waxaan argagax geliyey anuu qof aad wax ula socotaan ahay. Ilmihii meeshaan iskuuley aadeen loo diray, cunugii farxad ma haysayo, ama habarta hala furo ama maxay aheeday, odaya habartu hees qabaan. Waxaa cunugu collegeka u aadaa, iskoolow soo dhiganaa, duruus adag oo madax xanuun ah wixii soo gurigou imaanaa, wuxuu imaanaa guriga, qolkiisuu gala, habartii adoogi Waa daalan yihiin, lama hadlaan. Cunugi marka farxad ma haysayo. Waxuu arka cunug saanay u socdaan, waa arrinta iga yaabaysa, madaxaysaas markay soconayaan.
Wiilashu?
Haa, wiilasha madaxay saas u luxayaan. Gabdhaha xoogaa rumba, gabdhaha waxa waaye ragga iyo dumarka lama simin. Waxa waaye xanuun badan ma arkayaan gabdhaha inta badan, laakiin waxaa laga yaabaa meelo kale inay ka galaan xanuunkaas oo iyaga ka gala gabdhaha. Wiilasha saanay u socdaan markay soconayaan, saan u fiirso, weji farxad male, wejigood qosol male. Marka
Maxaa keenaya farxad la'aanta iyo weji xirnaanta?
Waxaa keenay nolosha adagay ku nool yihiin, oo ama habartii odayaa isfureen, hadday isqabaan xataa habartay odog shaqay aadayaan. Marka cunugu iskoolaa lagu tuuraa, iskooluu tegaa.
Daycare baa lagu tuuraya.
Ama daycare markuu yaryahay, taas ka sokow xataa markuu soo weynaado iskuulka waadaasoo duruus waryaa inta waxaa lagu qaylinaa, because waxay rabaan maskax yaroo qabooban, sababtoo ah macalinkiioo dhinac ka kulul iyo gurigiioo kulul, maxaa soo baxa? Iyo duruustiioo kulul.
Kulayl. Kulayl baa soo baxay.
Karaa soo baxa. Marka waa arkay ilmaha.
Dhalinyarada dhibkaasa haysta.
Haa.
Idinka marka ka waran waayeelka?
Annaga waayeelka waa liidanaa, sababtoo eh barafaana ku soco karin. Guryaan ku xirannahay, isolation, we are isolated. Waxa waaye guryaan ku xirannahay keli keli, qofaa la sheekeysaysa malahan. Ama rag ahaw ama dumar ahaw. Waxaa laga yaabaa ku masaajidyada markay wadaadada aadaan xoogaa iswaraseen, naf ka raajaa masaajidkiiba, naf ka raaj, xoogaa ku wadaadada kale la sheekeystaan. Marka adoo qofka soo fikirayo loo cawada dambe hebel waa lagu soo boodaa maqlay ama heblaayo waa lagu soo booda.
So marka stress iyo welwel iyo Idinku marka ma sheekaysataan sidoo kaleeto?
Exactly.
Waayeelada ma isku yimaadaano? Awlaadoo kale ma u yimaadaan? Wiilasha yacni waayeelkan Minnesota joogo dhan wiilal bay dhaleen mogta. Wiilashooda ma kusoo laabtaan, ma booqdaan, mar kasta ma kaxeeyaan? Xiriir inta leeg baa ka dhexeeyay wiilashii iyo awlaaddii si guud?
Ma badna. Aniga saraa hadda deganayo, waa yeelo bisaa degan. Waa arkaa dad u yimaada, laakiin tirada degan iyo tirada booqanaysa isma leh. Waa kala badan yihiin.
Dad yaraa soo booqda.
Dad yaraa soo booqda. De Americana waa meel dhib badan, qofka xataa meel kalaa jirto, sabab kalaa xataa sii karaa dhalinyarada, sababtoo ah America waxaa qofka dhan time ku socdaa. You don't have time. Mar shaqa aadee, mar inta aadee, mar adiga dhanaa cakiranba.
Laakiin time kasta qofku uu time kastoo ciriiri qofka ku ah, waxaan u maleynayaa
Waalidkaa inaad xariirisad waa muhiim. Qof aan waalidkiisa xariirin koob shaaha cabi maa.
So waayeelku nolol sayay ku nool yihiin? Dadka aan lasoo booqan xaaladooda iga waran.
Ciriiri ku dhib.
Adigaba iska daa, adigu maamo firfircoon oo weli xoogan oo mar kasta community ku dhex jirtaa tahay. Waayeelada kaleeta ee Cedar degan noloshooda bal iga waran, see ku nool yihiin? Dawadooda iyo xaaladooda iyo caafimaadkooda iyo maskax furnaantooda iyo bal ka waran.
Horta waxaa jirto dad qaas ahoo oo arintaas ka shaqeeya ma jiraan.
Oo warkeeda haya.
Oo warkeeda haya, because waxa waaye inta loo yimaado in la yiraahdo haye meelahan sidii kuwaan lacagaha qaato, meelahan oo home care-ada ay saacado yar soo joogaan, meesha ay soo shishe waana soo noqdaan. Laakiin wax wacyigelinahoo gaar ah inta maaragta u yeeraan meel community loogu waco, la wacyigeliyo.
Ma wacyigelintaba ma aha, daryeelka qofka weyn dee 70-ka jira wuxuu u baahan yahay dawo in la siiyo, dharka loo soo dhaqo, laga warhayo, cunto loo keeno.
May, waa la sameeyaa. May, waa loo sameeyaa taas.
Yaa u sameeya?
Dowladda aa u sameyso.
Dowladda u sameysa?
Haa.
Dowladda maaha, dadkii ay dhaleen ka hor iyaga.
Dadka ay dhaleen waa laga yaabaa inay soo u yimaadaan, laakiin
Nambarka aan lasoo booqan baa badan.
Nambarkan lasoo buuqanaa badanoo dowladdu gacanta ku hayso. Gobolaa xataa madaxa wax ka noqday hadda.
Sidee?
Oon waxba kala ogeyn.
Waa oday u waasha miya?
Waa madaxa laga galay, sababtoo eh saa sheegaysa isolationkii iyo fikirkii iyo wixii qofka madax waa ku dhufanaa marka dambe.
Iyo ciyaalkiisa u imaan waayey iyo waxba.
Iyo waxbaa isugu darsamaya oonan ka siin, marka waxbaa gaarayo.
Waxba gaaraya.
Haa.
So waalidiinta Maraykanka jooga xataa wiilashooda aad uma soo booqdaan awlaadoodii?
Because bay-adday ilmahan kusoo koreen iyo bay-addaynaa kala gedisan. Aniga markaan yaraay waxaan ku fikirayay saan waalidiinteyda aan wax ugu qaban lahay oon xishka u gey lahay aan ka fikirayay, laakiin kuwaan Maya, ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaadan weligaaba dhinac isku fikirin because wax aad kasi karto, because wax aad environmentigan kusoo koray ama bey'addan kusoo koray, waxaa nala baray waalidka in qofaan waalidkiis wax u qabanin inaan waxba uusan heleynin.
Inuu muhiim yahay.
Marka saasaa bey'addaas problemka dhinaca oo bey'adda waa.
Dhinaca bey'adda wey.
Hadda waxaana ogaaday Soomaaliya, America, ilmaha ay ku dhaleen oo isku sii dhaleen xataa oo tirada badan, dad yaraa ka fakanayo, been makuu sheegayo, oo dadkooda xiriirin doona. Inta wax xiriirsa way yaraa doontaa.
Maxaa dhaca? Maxaa keenaya?
Waxay culture kalay qaateen, waxay arkeen cadaankii oo "I don't know, I don't care", wax adiga bey'ad gedisanay oo ay galeen. Marka taasaa keentay, laakiin annaga waa nala baray.
So waalidku sabab ma ku yeelanaya arrintaas?
Waa ku yeelanaho. Waxaa la rabaa waalidka horta, waalidku inuu isagu wax og yahay waa inay ka horeyso, oo garan karo cabirkaas oo cunugiisa wax u sheegi karo. Haddii uusan wax asugu waalidkiis wax u qabanin ama waalidkiis la xiriirin, inuusan cunugan waxba heli doonin. Ma fahamta waxaan ka wado?
Ha.
Marka saas darteed macnaha.
Waalidku hadduusan waalidka isagoo xiriirin, isagoo cunugiisa ma xiriirin karo miya?
Maya, waalidku, cunugu waa inuu waalidkiisa xiriiriyo. Annaga waxaa nala baray inaan waalidkeen xiriirin si ilmaheena noo xiriiriyaan.
Idin okay, so marka Idinku waalidkii waa xiriirsan, laakiin kuwa xiriirsan ba hadda idinka lumeeya.
Waa third step. Alaabtaasaa dhumayso.
Alaabtaasa dhumaysa.
Ha.
Okay, Minnesota waxaan ku arkay adoo campaignada ka shaqeynaya, hadda campaignka Ilhaan oo kaleeta ka shaqeynaysay. Bal ka waran campaignada iyo markaa ku jirtaan?
Wax fudud maahan. Waa waxyaala oo ka dhexelay ka mid tahay Khibradda aan ka dhexelay Soomaali meeshay joogaan aan ka dhexelay.
Khibradda. Khibrad noocee ka heshay? Khibradaha heshay maxaa ka mid ah markaan doorashooyinka gelin oo kaleeto, qabyaaladii aad la dagaalamaysay aadka u nacbeed saameyn ma ku yeelataa doorashada?
Of course.
Sidee?
Waa la kulmay, waa wax badanaa la kulmay, laakiin waxa waaye kelmadaa igu soo noqnoqotay, yaa la dooranaa? Because Minneapolis waa ogyihiin qofka la dooranayo. Marka magacaa la rabaa, magac anna waa sheegaa, Ilhaanaan leh, Ilhaanaa la dooran waayo. Gacanaa laygu soo tuuraa marka.
Naga aamus.
Ma rabna camal waay. I'm not going to vote waay macnaha. Laakiin majority waxaan kuu sheegaa, Soomaali majoritygeeda inay voodeen.
Inay codeeyeen.
Waa codeeyeen.
Intaan Ilhaan diidan maxay ku diidan yihiin, tusaale ahaan, maadaama aad campaign ku jirto, dadka aad codka weydiinaysay?
Waxaa waaye qabiilka waa.
Qabiilka u sababa.
Ah. Qabiilku meel kastoo galay, America uu dhex jooga, inta kasoo tegey Soomaaliya, inta kasoo dhex tago meeshaan joogaa.
Qofka diidan qabiil buu ku diidan yahay.
Qabiilaa lagu diidaa. Waa u sheegaa, waa mana qarsho. Waxaa iri gabadhaas meel aan dadkii waddankan yimid, dad badanaa yimid waddankan oon annaga ka midna, kursiga ay fadhiisatay waxa tage ma leh. Magaceena Soomaalida oo meeshaas noo fadhiista keliya maa qiimay weyse, yani wax weyn waa oo Soomaali, magacii Soomaali represented. Waxaa kaloo la yaabo oo aniga iga sii yaabsha, intaasoo ragoo Soomaaliyaha jooga ma samayn.
Ma gaarin.
Waxa ay samaysay Ilhaan, maasha Allah. Sababtoo ah waxay ku dhiiratay inay meeshaas ay say ku tegi leeday ku dhiiratay. Wax kasta waxay rabaan karti iyo ku dhiir iyo inaad diyaarsan tahay oo tahay qof bisil oo baahida iyo dareemi karta.